Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland. Beesha caalamka oo Madaxweyne Biixi ka dalbatay inuu xafiiska sii joogo inta laga heshiinayo natiijada doorashada si uusan u dhicin firaaqi dastuuri ah. Beesha Habar Jeclo oo guddi u saartay kasoo tala bixinta waxa laga yeelayo natiijada doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamada ka socda Hargeysa u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, beesha caalamka ayaa Madaxweyne Biixi ka dalbatay inuu xafiiska sii joogo inta laga heshiinayo natiijada doorashada Somaliland si looga fogaado inuu halkaasi ka dhaco firaaq dastuuriya. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo sidaasoo kale Denmark ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, waxaana Madaxweyne Biixi ka dalbadeen inuu xafiiska uusan banaynin intaa xal laga gaarayo qadiyadan. Madaxweyne Biixi ayaa si weyn markaasi u sheegay in doorashada qaladaad badan ka jireen, balse uu diyaar u yahay inuu xukunka wareejiyo. Sidaas oo kale xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iyakuna ka walaacsan waxa laga yeelayo natiijada doorashada, balse beesha caalamka ayaa iyadu aaminsan in qorshaha doorashooyinka aan markaasi waxba laga dhimin, islamarkaana caqabad cusub aan la gelin dadka reer Somaliland. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay si dhow ula socdeen hanaanka doorasho ee Somaliland ka dhaqan galay, taasoo ku sheegeen inuu ahaa hanaan dimuqraadi ah, balse ay dareemayaan in caqabado ay ka jireen natiijada codaynta, taasoo ah in guddigii tirinayay lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeesheen kiisas ka baxsan xeerka iyo anshaxa doorashooyinka qaranka Somaliland. Taasi waxay keentay in dad badan isweydiiyaan waxa laga yeelayo natiijada doorashada. Taas ayaan ugu dambeyntii sababtay in arrinkaas si buuxda looga wada hadlo, islamarkaana la geliyo wadatashi ku saabsan xaaladan. Tani waxay keentay qodob la wada sugayey iyo aragtida sida ay tahay in isbeddelkan la wada xaqiijiyo, dadkuna ay si weyn ay arrintaasi uga doodaan si loo keeno xalkama dambaysa ayaa qorshahaas qayb ka ahaa. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in tani tahay mid muhiim u ah doorashooyinka iyo siyaasad qaran. Sidaas oo kale dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay Somaliland ka taageeri doonto dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo qodobo kale oo ay ku jiraan kaabayaasha dowladda, balse waxa ay diiday wax khilaaf ah inay ka dhashaan doorashooyinka guud ee Somaliland. Waxay sidaas oo kale dalbatay in dib la isaga arko arrimahan, laga wada hadlo, lana muujiyo danaha Somaliland ee ku aadan qadiyadan, si wadahadalku u noqdo mid miro dhal ah, islamarkaan dhinacyadu ay la dhacsan yihiin aragtida ka dambaysa natiijadaas, taasoo soo bandhigi karta sida ay muhiim u tahay in la gaaro qorshahan. Sidaasoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ay faham buuxa ka qaataan aragtidaas, taas ayaana dhalin kartaa xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda. Taasina si weyn ayay muhiim ugu tahay dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta guul siyaasadeed oo halkaasi ka dhalata. Walow ay tani muhiim tahay, dad badan waxay isweydiinayaan waxaa laga yeeli lahay qorshayaashaas. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa halka halganka uu u jeedo iyo sida ay bulshadu u doonayaan inay xaqiiqada ogaadaan, islamarkaana hoos ugu dhigaan caqabadaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Walow tani ay caddayn u tahay halka Somaliland hiigsanayso oo ah dowlad dhisid iyo sidaasoo kale in la kaabo kaabayaasha dhaqaalaha, qaybna laga noqdo qorshayaasha siyaasadeed, waxay caddeeyeen wadamadan sida ay muhiimka u tahay. Dhanka kale, howlgalka Midowda Afrika ee markaasi saldhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ayaa dalbaday in qorshaha Somaliland la soo dhoweeyo lana ixtiraamo wax walbo ay ku heshiiyaan. War-saxaafadeed ay soo saareen si wada jira Biljamka, European Union, Finland, Germany, IGAD, Italy, sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Qatar, Ruushka, sidaasoo kale Spain, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, dhammaantood waxay ku caddeeyeen ixtiraamkay u hayaan shacabka Somaliland iyo sida ay u kala hormarsanayaan danahooda qaranka, balse waxay sheegeen inay ka digayaan wax walboo firaaqi dastuuriya sababi kara. Waxayna sheegeen inta laga heshiinayo arrimahaas inay tahay in Madaxweyne Biixi xukunka sii hayo, sidaas oo kale kala dambeynta iyo amarada uu fuliyo. Waxay sheegeen Madaxweyne Biixi inuu yahay nin soo halgamay Somaliland, meel hoose ka soo qaaday, haatan meel fiican soo gaarsiiyey, ayna tahay inuu sii wado dadaalkiisa si loo abuuro xasilooni waarta oo dhanka bulshada, Taasoo ka qayb noqon karta go'aano siyaasadeed oo lagu dhisayo hanaanka dowlad dhiska, amniga iyo siyaasadda, qodobadaasna ay dhiirigelin u tahay bulshada Somaliland. Beesha Habar Jeclo guddi ayay u saartay kasoo tala bixiya waxa laga yeelayo natiijada doorashada, walow beelaha qaarkood ay si weyn u saluugeen habka awood qaybsiga ee beelaha, sidaasoo kale qaabka ay codeyntani kusoo baxday iyo sida ay wax u socdaan, taasoo dhammaantooda lagu tilmaamay mid ka baxsan shuruucda doorashada iyo hagaajinta xiriir walba oo lama huraana. Taas ayaana qayb weyn ka noqon karta go'aanada siyaasadeed, abuurista natiijo sax oo heshiis lagu yahay iyo in la gaaro wadada keliya ee heshiiska ay dhinacyadu ku wada yihiin. Taas ayaana qayb ka noqon karta waddo walba oo xal siyaasadeed keeni karta. Inkastoo ay caddayn buuxda u tahay halka beeluhu ay fiirinayaan, beesha Habar Awal ayaa sheegtay in la musuq maasuqay doorashada, islamarkaana meesha laga saaray Madaxweyne Biixi, taasna aysan aqbali doonin. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay wadahadal hoose oo arrimahan laga yeesho si loo abuuro xasilooni. In beesha Habar Jeclo ay guddigani u saarto kasoo tala bixiya natiijada doorashooyinka, islamarkaana ay qanciyaan cid walba oo tabasho ka qabta shuruucda, kala dambeynta iyo amarka loo laabtana muhiimad gaar ayay sii doontaa hanaanka doorashooyinka. Waxayna dhiirigelin u noqon doontaa halka la hiigsanayo iyo sida ay muhiim u tahay in bulsho ahaan la aamino sida uu codku muhiim u yahay, loo codayn karo, bulshada ay ku gaari karaan dadaalkooda ayaa qayb weyn ka ahayd go'aano la wada sugayey. Inkastoo caddayn siyaasadeed ay u tahay dhinacyadoo dhan, ammaankana qodob muhiima u yahay, haddana in la gaaro dadaalkaas ayaa qayb cad ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa waxa laga yeeli doono hanaanka xiga iyo halka isbeddel siyaasadeed uu muhiim u yahay dhinacyadoo dhan inay gaaraan doorkooda. Taas ayaana qayb ka qaadan doona xalkan siyaasaddan, waxaana la dhiirogelinayaa in dadaalkaasi uu noqdo mid ka mida go'aanadooda ugu sarreeya. Kaas ayaana dowlad dhiska ka dhigi karaa xal nabadgelyo sababi kara. Waxaana dadka qaarkood si weyn isha ugu hayaan Madaxweyne Biixi iyo go'aanadiisa, halka uu gaari karo iyo sida ay tahay in loo ixtiraamo go'aanada ka imaanaya beesha caalamka, iyo sida siyaasiyiintu ay u yihiin in go'aankaas si dhaba loo gaaro lana dhaqangeliyo, dadaal kastoo ay tahay si muuqata in loo aqbalo. Walow ay xaqiiqo siyaasadeed oo waqti soo socota ahayd, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay aragtidan ka haystaan, waxayna soo jeedinayaan in la abuuro xaaladan siday u noqon lahayd mid kaba dambaysa, dadaaladaasi loo dhiirageli lahay, faham buuxa caalamku uga yeelan lahay aragtidan. Taas ayaana qayb ka ah xalka kama dambaysta. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, isweydiintuna socoto waxa laga yeelayo dadaaladan, Madaxweyne Biixi weli xafiiska ayuu joogaa, balse wuxuu leeyahay haddii doorashooyin qaran oo laysku raacsan yahay ay soo baxaan, xilka waa wareejinaya, halka lagula talinayo inuu ka fogaado wax walba oo carqalad keeni kara islamarkaana hoos u dhigi kara kalsoonida shacabka. Waa in madaxdu ay aqbalaan. Dhanka kale, kulamo ayaa ka socda xarunta madaxtooyada Somaliland. Beelaha, ganacsatada, ururada siyaasadda ayaa kulamo joogtaa leh, halka Cabdiraxmaan Ciro uu sheegayo inuu madaxweynaha Somaliland yahay, halka mucaaradka qaarkood ay diidan yihiin arrintaas, islamarkaana ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, sidaasoo kale ka baxsan dimuqraadiyadda iyo siyaasad Somaliland markaasi si weyn loo aqbalo, taas oo ka mid ah go'aanada sida saxda saameynta ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan. Waxaana aragtidan qiimo u leedahay aragti wakhti dheer soo socotay, taasooy tahay bulshadu inay aqbalaan xaqiiqooyinka ugu dambeeya ee ay tahay in la dhiso hannaan dowladnimo, taasoo go'aan siyaasadeed sii karta dhinacyada ammaanka ka qayb qaadashada xaqiiqadan. Waxaana sidaas oo kale u tahay dadaal loo dhan yahay, waxaana aragtidaasi dhiiragelin u tahay xalka keliya ee ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana sidaas oo kale ay u yihiin dadaalkan in la dhiirageliyo, dhinacyaduna ay qaataan doorkooda siyaasadeed. Faham buuxa ayay ka tahay dadaaladan, kan ayaana qayb ka noqon doona xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Waxayna sidaas oo kale u tahay dadaal loo dhan yahay, waxayna aragtidani muhiimad gaara sii doontaa xalkan, waxaana qayb weyn ka noqon doontaa in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo lana xaqiijiyo dadaalada ay tahay si buuxda in loo hubiyo, Somalilandna ay hiigsato dadaalkeeda siyaasadeed iyo keeda amniga si loo hubiyo qarannimada inay tahay mid si weyn dadku ugu intifaaceen, loo gaaray dadaal siyaasadeed oo qiimo weyn u leh dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.